Maalmo ka hor diyaaradda American Airlines oo isku diyaarinaysa inay kacdo oo rakaabkeedina tartiib ay u fadhiyaan oo waxba ayna ka qasnayn ayaa hal mar waxaa ka dhex dhacday arrintan.
But I am telling you right now.
Waxaa baraha bulshada, gaar ahaan Twitter iyo TikTok, soo galay muuqaalka haweeneydan oo intay kasoo istaagtay booskii ay fadhiday, weliba iyadoo xanaaqsan, qiiraysan, sheegaysana inay rabtay inay diyaaradda ka degto, weliba sidoo kalena xitaa dadku ugu baaqayso leh: "Diyaaraddan haddii aad isku raacdaan oo aad rabtaan inaad dhimataan, waa nasiibkiina, laakiin aniga waan ka degaya." Sababtana waxay tidhi: "Waxa aan diyaaraddan ku dhex arkay qof aan ahayn bini aadan caadi ah."
That back there is not real.
Taasoo marka ugu dambeyn xitaa sababtay in diyaaraddii ay baaqato ama ay dib u dhacdo saacado. Waxaa jiray muuqaalo badan oo ay dadka soo sameeyeen, sidoo kalena xitaa waxaa kasoo hadlay qaar ka mid ah dadkii diyaaradda la saarnaa.
I was on that flight.
So we all boarded the plane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Ismaanose channelka, sidoo kale Facebook pageka Hose Pro. Mar kale waxaan ku leeyahay iyo mar walba oo ku mahadsan tahay waqtiga aad ku bixinayso muuqaalkan inaad daawato. Muuqaalka social mediaha la soo gelshay ayaa waxa uu dad tusayaa in haweeneydan ama gabadhan sidaad arkaysaan hal mar ay kasoo istaagto diyaaraddii ayadoo xanaaqsan, qaylinayso. Way jirtaa in mararka qaar, yacni rakaab ahaan, dadka laba qof oo isaag fadhiday marka ay is afdhaafaan ama ay wax isku fahmi waayaan, balse haweeneydan qaylada ee qaylinaysa ma ahayn inay qof isdagaaleen, oo waxay soo istaagtay ilaa iyo albaabka diyaaradda iyadoo leh markaa: "Aniga diyaaraddan waan ka degaya." Waxaa cabsida lahayd oo marka dadka ka cabsiiyena ma ahayn inay keliya diyaaradda ka degayso, laakiin sidoo kale waxay sheegtay in diyaaraddan dadka saaran ay dhiman doonaan, ayadana ay diyaar u ahayn inay dhimato, sababtoo ah qofka diyaaradda ay ku dhex aragtay ma ahan micnaha qof real ah ama qof yacni sax ah ma ahan. Kadibna muuqaalka intaas ayuu ku ekaa. Haddaba staffka diyaaradda iyo dadkii ka shaqaynayay ayay haweeneydan, maadaama ay dhimasho magacowday oo maaragtay qaar ka mid ah rakaabkiina arrintii argagax ku noqotay, waxay noqotay markaa in diyaaraddii la baaro oo bam iyo waxyaabahaasi laga dhex raadsho. Kadibna waxay noqotay sidoo kale in xitaa haweeneydii alaabteeda loo soo dejiyo, sidoo kale mar kale diyaaradii hoosteeda la furo si oo alaabteedii kuwa hoos qaybta cargoga kaga jirtay markaasi loo soo saaro, taasoo ka dhigtay marka guud ahaan baaritaanka waxaa mar kale isku daraba in diyaaraddaasi ay dib u dhacdo muddo 3 saacadood iyo wax ka badan. Haddaba muuqaalkan marka uu baraha bulshada soo galay, inta ayna weli soo hadlin qaarkii ka mid ah rakaabka diyaaradda saarnaa oo ay maaragtay de waxa ay arkeen kasoo sheekeen, ayaa waxaa dhacday markaa inay dadka siyaabo kala duwan u fasirtaan. Qaarkood badan waxay yidhaahdeen markaa in qofka ay haweeneydan aragtay uu ahaa qof isbedbedelo, macnaha waxa la yidhahdo shape shifter oo kale, oo ah macnaha qof oo de sida uu kugu muuqdo uu qaab kula leeyahay, haddana qaabadiisa bedelayo, si kale markaasi noqonayo. Dhanka kalena waxaa jiro dad ayagana lahaa haweeneydan waxay rabtay inay waxyaabo kala sameyso, ayadoo stress kale ku furnaa, inay dadka cabsi gelisa keliya rabtay. Kuwa kale way jireen oo ayagana lahaa way cabsaneed oo maaragtay de waxbaa isaga qasmay. Haddaba tan ugu muhiimsan ayaa waxay tahay markaa dadka ka mid ahaa rakaabka diyaaradda saarnaa. Waxa ugu horeeyo ninkan oo wuxuu yidhi: "Aniga rakaabka diyaaradda saaran ayaan ka mid ahaa oo weliba waan u dhowaa." Wuxuu yidhi haweeneydan markii ay diyaaradda soo gashay waxa ay fadhiisatay, uu yidhi, booska uu qofkaasi fadhiyo. Qofkaasina waxay yidhaahdeen markaa waxa uu ahaa qof xiran funaanadaha oo maaragtay dee koofiidaha leh oo hoodie-da la yidhahdo. Marka wuxuu yidhi qofkaas ayay la sheekeysanaysay oo cabaaray la hadlaysay, laakiin wuxuu yidhi waxa aan maqli karay qofka codkiisa ma ahayn oo keligeeda ayaan codkeeda maqlayay. Markii dambe haddana codkeedii ayaa zaa-iday, uu yidhi. Sidaas ayayna maaragtay ugu dambeyn haweeneydii ay noqotay inay xanaaqdo oo ay booskii uga istaagto, waana markaa xilliga muuqaalka laga duubay. Waxaa ila yaab aheed, uu yidhi, haweeneyda markii ay baxday oo diyaaradda ay ka degtay oo dadka kale weli markaa ay saaran yihiin, ninkan waxay noqonaysaa markaa ileen laba qof markay isdagaasho, qof meeshii uu ka tago oo qofkiina uu soo tilmaamo qofkaas yani qof caadi lama ahan uu yidhaahdo, dadkii way kusoo fiirinayaan. Marka dadkii markii ay soo fiirsheen, uu yidhi, ninkii dhinaciisa, yacni qof sidaas oo kale iska yiri ahaayo, macnaha qof dan ka galay maysan ahayn. Kadibna wuxuu yidhi aniga isha ayaan kusii xadayay oo waan fiirinayay marba, oo ugu dambeyn wuxuu yidhi wuu ii iljabshay macnaha. Laakiin haddana tan cabsida la waxay tahay, wuxuu yidhi marka uu ii iljabinayay, iljabiska isha normally sidan ayay noqotaa, laakiin wuxuu yidhi ishiisa qaabkay u iljabinaysa waxay ahayd sidan.
It winked Like this.
Way noqon kartaa in qofkan weli uu wax kale iska samaysanayo, inkastoo uu caddeeyay inuu diyaaradda dadka saarnaa uu ka mid ahaa. Dhankiisa sidan ayuu uga hadlay. Dhanka kale waxaa jirta iyadana haweeney rakaab ka mid ahay diyaaradda saarnaa oo arrintaas si ka duwan sida uu hadda ninkan uga hadlay ayadana uga soo hadashay, oo waxay tiri: "Waxaan ku arkay airportka, yacni qaybta gudaha oo terminalka, meeshaas ayay fadhiday," tiri. "Qof caadi isaga fadhiyay ahayd, qof wax ka qaldan ma ahayn. Waxaana ku arkayay," tiri, markaa inay cabaysay, macnaha alcohol ama khamri inay cabaysay. Kadibna diyaaradda markii ay soo fadhiisatay waxay u ekaydba qof xanaaqsan, macnaha mise ay wax ka maqan yihiin. Xoogaa kadib markaa waxay bilowday, ay tiri, in ay hadasho ayadoo raadinaysa, markaa intaan ka fahmayay, earpodska ama dhegaha u xirnaa inay ka lumeen. Kadibna waxay tiri ninka ayay weydiisay oo waxa maaragtay ay ku tiri: "Dhegahayga ma aragtay?" oo kale wax u eg. Ninkan waxa uu u muuqday qof aanan u jawaabeyn ama hadalkeedabana aan wax ka soo qaadayn. Kadib waxay tiri markaa in badan ayay sii hadashay oo maaragtay hadalkeedana mar walba uu istaraayay ama yacni volumekeeda ama codkeeda sare ayuu isku qaadayay, tii oo ugu dambeyn markaasi ka dhigtay inay meesha ka degto. Ninkan waxay tiri markaa nin oo aniga wuxuu ila muuqday madow American ah ama ugu yaraan micnaha iska dhal ah oo cadaan iyo madow iska dhaleen. Kadibna sidii ayay kusoo degtay, tiri. Sida aan hore u sheegnayba markaa diyaaradana maadaama ay cabsi iyo dhimashii waxyaabahaasi ay soo hadal qaaday, si dadka loo nafisiiyo oo wax walbana inay okay yihiin loo xaqiijiyo, ayay diyaaradii saacado dib u dhacday, oo waxay noqotay mar kale in dib loo sugo in diyaaradii la raro oo maaragta dee flightkii maalintaas xilligaas ahaan uu baaqdo. Laakiin waxaa la yaab aheeday, tiri, markii kale oo diyaaradda la raacayana sidoo kale meesha ayay fadhiday oo waxay diyaar u ahayd inay baxdo. Dhanka kale, ilaa ay hadda sida la leeyahay haweeneydii mar kale dib uma aysan soo hadlin, oo qofkan marka ay farta ku fiiqday oy tiri qofkan qof real ah ma ahan, ayada ma aysan sheegin ma aragtay qofka waxa ay ku aragtay. Keliya qof real ah ma ahan ay tiri. Marka dadka qaar waxay isleeyihiin haddii ay wax sax ah aragtay ama inay qofkaas wax ka qaldanaayeen, way soo hadli lahayd oo way iscadeyn lahayd. Dabcan ayada ayay maaragtay de wax ka qaldameen, si kale wax u aragtay. Kadibna ceebtii iyo wixii internetka ka raacay iyo muuqaalkeeda in kaftan iyo dhinacyo kala duwan loo qaadqaatay darteeda wixii ay ceebsatay oo maaragtay dee intaas wixii ka dambeeyey soo ma hadlin. Balse ugu dambeyn arrintan ayaa waxay kusoo gabagabowday markaa dadka waxyaabaha ay isleeyihiin ama ay ku fikirayaan ama ay maaragtay de fikir ahaan ku darsan karaan maahane in ay ku dhammaato si mystery ah ama aanan waxba laga ogeyn ilaa iyo hadda. Marka kolley maalmihii lasoo dhaafay waxaa laga yaabaa arrintan in TikTok ama meel kale ay kaaga soo horbaxday. Guud ahaan marka laisku soo dardarana intaas ayay hadda mareysaa. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono waxaa idinkaga tegayaan nabadaada.